Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkani inaan uga hadlo xog cusub oo aynu ka helnay ninkii xaaskiis ku gubay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Siid Cali. Waa ninkii Luul Cabdicasiis gubay. Waxaa hadlay adeerkiisoo sheegay Siid Cali maanta haddii aynu ma ka bixino, dhahno dambi ma uusan gelin, adduunkan muxuu ka qabanayaa? Bal waa kane aabaha, ila daawada. Waa aabba Soomaaliyeed, diin ka muuqato iyo sunnada. Bal ila daawada.
Haddii ninkaanaa sii daysaan soomaha, war adduunkana dulliga ku noolaanayaa faa'iide ma leh, aakhira naaru jahannamaa sugaysa. Ilaahay baa yidhi: waman yaqtul muuminan mutacammidan fajazaa'u jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaba muhiin.
Okay, waa mahadsan tahay adeer. Ninkan wuxuu sheegay Siid Cali inaysan ahayn in adduunkan uu sii joogo. Macnaha maanta waxaa moodaa arrintii lagu shaqaysanaya qabiilkeed inay soo afjarmayso. Ninkan waxay isku dhow yihiin Siid Cali, weli wuxuu Siid Cali ayuu adeer u yahay. Wuxuuna ka hadlayaa cadaalad raadinta walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Waxaan ognahay Siid Cali in racfaan uu qaatay, maxkamadda mar kale meesha dilta lagu xukumay dib loogu soo celiyey. Waxaan la soconay ninkii qaadi maxkamadda in aaba Cabdicasiis uu bahdilay markuu teleefon ku hadlay. Waxa laga yaabaa muuqaalkaa qaarkii inaysan daawanin, laakiin kuwa daawadan way la socdaan saafilayo in la dooniyo in Siid Cali lacago badan lagu bixinayo sida xabsi looga furi lahaa Siid Cali. Marka haddii tusaale la sii daayo, dadka lagu dhex fasaxo, muxuu qabanayaa ninkii ilmihiisa guway, ninkii xaaskiisa guway? Adduunkan maxaa u yaallaa? Soo marka ma qurux badno, maadaama dad muslimiin aan nahay, diinta aan aad ugu fiicannahay, aan garanayno qisaasta micnaha aan ognahay iyo waxay tahay. Ninkana maadaama uu dilaa yahay, suu micnaha Ilaahi subxana wataala ugu naxariisto, laba naf buu gooyaye, in micnaha la qasaaso may qurux badnaan lahayd. Isagu naftiisa intii lala hadlo, qoyskiisa ay la hadlaan oo waaniyaan, may dhahaan: "War dunidan ayadaa dhammaad ah, waxa laga sii qabto ma garanayay, bal iska badaa adiga dulum baa samaysay, qof baa dulmisay." Alla subxaana watacaala dembiga isaga laga galo wuu cafiyaa, laakiin dembiga dadkiisa laga galo oo qofka laga galo wuu awoodaa inuu cafiyo, laakiinse isaga ayaa inoo sheegay. Waxaarnaa marka warkiiskan ninkan maxkamad lagu soo celinayo hadda micnaha la doonayo in micnaha la fasaxo, in la yidhaahdo 10 sano xarig baa lagu xukumay, cimri xarig baa lagu xukumay, berina aan aragno asagoo magaalada Muqdisho bajaaj ku dhex wato, waa macquulgal runtii. Oolojoodka laga leeyahayna in maxkamad lagu soo celiyo Siid Cali waa sidaa. Siid Cali maxkamadda racfaanka waqti micnaha loogu talagalay muddadii way ka dhamaatay. Cadaalad la'aanta jirtaan rabaa inaan inii sheego. Bisha hadda micnaha aan kasoo gudubnay taariikhteen ay ka dhamaatay. Hase ahaatee Siid Cali waxaa la doonayaa in micnaha la yidhaahdo mise in la badbaadiyo ayaa la doonayaa. Garsoorkii lacag bay qaateen. Waxa kelixa kiiskan micnaha daacadda ka ah waxa weeyaan dadka kasoo qaybgelayay ee Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed ah, aaba Cabdicasiis iyo wiilka garsooraha ah, khayr Allaha siiyey, micnaha Lul Cabdicasiis u doodayey. Labadaa qof maa daacadka ah iyo dadkaa Soomaaliyeed bisiyay iyo inagoo dee baraha bulshada ka hadalno, xaaladda saxdana micnaha aan la socon iyo waxay meesha ka socdaan, laakiin xogaha had jeerba in yarba in yarba micnaha helayno. Waxaan rabaa marka muhiimaddu maxaa weeye inta badan aan uga hadalna kiiska Lul Cabdicasiis. Waxaa jira kiisas aad u tiro badan oo micnaha kan hoos yaallo. Kan haddii cadaalad loo helo, waxaa dhacaysaa aabba Soomaaliyeed oo dulmana ah iyo sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo dulmana ah, ilmo kaloo agoomoo dulmana ah in micnaha ay cadaalad helaan. Inagu micnaha olojoodka lixa aan leenahay oogana hadalna micnaha muuqaalada noocaas wax weeyaan in micnaha dalkeenu cadaalad ka dhaco runtii. Marka cadaalad yaa u raadin karaa? Marka cadaalad waxa u raadin karaa aniga hadda hadlayo ayaa cadaalad u raadin karaa, adiga i daawanaya cadaalad u raadin kartaa. In muuqaaladana aa share garaysaan oo kiisaska uga hadlayno, markay micnaha aragto in annagu dhan aan soo wada joogno oo kiis kastoo dhaco aan la socono, dowlad marka aragno, sometimes waxay ka xishooni in micnaha ay sameeyaan corruption iyo dulan kaloo micnaha la halmaamo. Waxaa qurux badan marka oo runtii aad u qurux badan oo aan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad cadaalad ujoog ah oo qof kastoo maanta Soomaaliyeed uu cadaalad raadinayo. Waxaa marka qurux badan in haddii jeer aan ka shaqeyno wanaagga dalkeena. Haddii siyaasigeyna ninka maanta aan soo dooranay ee hogaamiyaha inoo ah, haddii interest uu fiirinayo, hadduu maal fiirinayo, hadduu micnaha doonayo In micnaha dadka miskiimaha ah, saboolka ah, in micnaha uu hadduu doonayo, annaga ayaa ka qabanaynaa, annagaana micnaha u hadlaynaa, annagaana waxaan nahay bulshada indheheeda runtii. Waxaa marka aan rabaa in micnaha barnaamijka kusoo gabagabeeyo ah, Soomaaliya cadaalad la'aan baa ka jirta runtii. Daliilkana marka ninkan ah Sayid Cali intuu dalka geystay magaalada Muqdisho aad buu dilka ugu soo badanayaa. Xitaa maanta wuxuu ku faafay gobollada. Shalay micnaha maalin hore ayay ahayd markii wiil uu ku dilay walaalkiis Beledweyne. Sidoo kale micnaha Balcad baa micnaha waxaa ka dhacay dil kale ka dhacay aad micnaha u foolxun, in gabar 5 beri la raadinayay. Dilalku marka way soo tarayaan. Waxyaalaha marka aan dhihi karo dilalka ugu soo badan waxaa ka mid ah dadkii ficilka xun geysteen ee kuwa ka horreeyeen cadaalad lama marsiinin. Ninka maanta bistoolada haysta ee bistoolad qof ka soo qaatay waa macquul inuu daawanayo, doonayo in kaloo nin Soomaaliyeed u dhibaateeyo, inuu dilo doonayo, isagoo aargusi raadinayo. Haddii uu arki lahaa Sayid Cali halkuu maray, haddii Sayid Cali cadaalad la marsiin lahaa, qofka maanta haddii cadaalad la marsiin lahaa, gabadh dhibaateeyin la dili lahaa, tiirka haddii la geyn lahaa isagoo laan dheereen loo fiirinaynin shareecada Islaamka iyo sidoo kale dadkeenu siday u jecel yihiin inay cadaalad u helaan, cadaalad ahaan diin macquul ahaan lahayd. Waxaan aaminsanahay runtii in dadka qaar maanta aysan dhibaato noocaas samayn lahayn. Laakiin qof baa wax dilayo, wuu cararaya, waa la qaranayaa, waddankaa laga dhoofinaya, lacagaa la siinayaa. Weliba waxaa markuu dilka geystay noloshiis way isbedelaysaa, waxay isku bedelaysaa nolosha uu shalay ku noolaa mid ka fiican buu helayaa. Ninka shalay Soomaali joogay ee askariga ahaa markuu dil geysto waa la dhoofinayaa, waxaa la aadinayaa Canada, Maraykan, waa la tahriibinayaa. Micnaha noloshii nolol kasii qurux badan buuba helayaa. Arrinta marka in micnaha qofka dhalinyarta markasta uu dil sameeyo, bal ka warrama nin baa wuxuu ku fikiri si uu u dhoofo in qof u dilo. Micnaha markaa qof disho waa lagu qarini, waa lagu kolkolini. Maanta Soomaaliya wax noocaasa baa ka jirta, fikir noocaasa ka jirta. Waxaa leeyahay marka waalidiinta ilmaha micnaha aan soo tarbiyeynin ee ilmahooda ciyaaryaarada yihiin ee ilmahooda Sayid Cali oo kale ay yihiin, waxaa leeyahay Sayid Cali waxaa laga yaabaa in nin wadaad u dhawa macquulgal, Sayid Cali in waalidkiisa ay wanaagsan yihiin waa macquulgal, laakiin xumaantaasoo dhan waxaa keenaysa inaan saa u hadlo. Waxaa foosha xunay Sayid Cali uu sameeyey runtii wax micnaha qof Soomaali ah u wanaagsan runtii, wax micnaha indhahna u wanaagsanayn. Waxaan leeyahay war Sayid Cali hala marsiiyo cadaaladda garsoorka. Waxaan leeyahay ninka ugu weyn maxkamadda, waxaan leeyahay war runtii kiiskan kiis ah la dabooli kara ma aha. Ma aqbaleeno in la yidhaahdo Sayid Cali waxaa lagu xukuma xarig, ma aqbaleeno. Sayid Cali risaas buu aqaanaa, mag ma aqaano. Sayid Cali in tirka la geeyo bisuu mudan yahay. Saaxib yaal, muuqaalka dheer awgiis waan iga mahadcelinaya runtii sida qurux badan ay daawataan ay ula xirantiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelka mis muuqaalka soo boqota, aan ka codsanaya inaad kusoo bigto kamid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad hor jirtana aad ay umahadsan tahay.